Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay inaanu si kooban uga hadalno arrin dhowaanahanba dhagaha bulshada si khaldan ay doonayeen inay u geliyaan dad aan jeclayn deganaanshaha dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa, wanaaggiisa iyo wadajirka ummadda Somaliland. Arrinkaasi waa arrin si khaldan loo wadwado warkiisa. Xukuumadda Somaliland siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminayo ee garwadeenka uu ugu yahay gobolka Sool waxa ay tahay inuu madaxweynuhu arrinka gobolka Sool uu ku wajaho had nabada. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed, hab wada hadal, hab xal raadin wixii tabasho ah ee jirtaa. Qadiyadda kale waxa weeyaan qadiyadda maxaabiista. Arrinka maxaabiistu waa arrin xukuumadda u yaalla, waanu oolin cid kale. Siyaasadda xukuumadduna waa siyaasad cad. Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto ilaa iyo amar dowladeed iyo tale madaxweyne. Waxaan u sheegaynaa shacabka sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan wanaaggiisa jecel inay dhegaha ka firaystaan hadallada dhangagaalayaasha ka imanaya, inaanay dheg u dhigin wixii dadka wadajirkooda iyo deganaanshaha dalka dhib ku ah, inay dalkooda ilaashadaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay madaxweynahooda ay codku ugu badnaa ay siiyeen marnaba aan loogu dhigin isagiiyo xukuumaddiisa cid dabindaabyo iyo dabin dalkan la maagani inay si kale wax ugu dhigto. Intaasaanu doonaa inaanu bayaamino oo aanu u sheegno shacabka oo aanu ku wargelinno cid kaste siyaasadda xukuumaddu ee madaxweynuhu inay nabad tahay, arrinta maxaabiista ee laga been sheegayaana wax allaali iyo wax ka jira ayna jirin.